لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الصافات. Suuradanu bitartiibi alqur'aani alkariim waa suuraddii 37aad. Qur-aanka tartiibtiisa waa 37aad, ayadaheeduna waa 182. Suuraddu waa maki. Usluubka makiga u hadlaan bay u hadli. In badan baan sheegnay usuulu alcaqiidati waltawxiid warisaala yay u hadlaan suuradaha makiga uhu. Waxay u hadlaan waljazaa walxisaab walnaar waljanna. Dadka waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan bay ku hanuuniyaan, dhaqanka xunna way ka ilaaliyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysay baan ku dhaartay, safan ee safanaysay. Fazaajiraati, kuwii kaxaynayay baan ku dhaartay, malaa'igtii kaxaynaysay, zajran kaxayn kaxaynaysay. Fataaliyaati, tii aqriyaysay baan ku dhaartay, dikrin, waxyiga iyo qur'aanka uu Jibriil madaxda u ahaa. Intaasoo dhan buu leeyahay Allah waan ku dhaartay. Ina ilaahakum ilaahiina lawaaxidu, waa keli, alla keli ah, ilaah labaad ma jiro. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigiisii weeye, wal ardi, ardooyinka rabbigoodii weeyaan, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbigoodii weeyaan, wa rabbulmashaariqi, qorax ka soo baxayaan rabbigoodi weeyaan. Ayaddii kale waa tii odhan jeeda, wa rabbulmaqaarib, qorax ka dhacayaan rabbigood weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu ku dhaartaa, way u furan tahay isaga khalqigiisa suu doon ugu dhaartaa, wax angegan iyo wax qoyan, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn. Laakiin innagu Ilaahay baan ku dhaaran karnaa iyo sifaadkiisa. Man kaana xaalifan buu nabigu yihi, ninka warninkii dhaaranayo Ilaahay uu ku dhaaro, laakiin khalqiga laguma dhaarto. Malaa'igtii kolkay salaada tukanayaan ee Ilaahay u cibaadaysanayaan, kolkay dagaalka galayaan, kolkay amarka Ilaahay fulinayaan, safanhayay baan ku dhaartay, safan raacraac u safanayay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka Ilaahay, Ilaahay mooye wax kale ma oga. Malaa'igtii amarka Ilaahay kolkay fulinayso safanaysa baan ku dhaartay. Fazaajiraati, tii kaxaynaysa baan ku dhaartay, sida daruuraha oo kale. Waxa weeye intay meel ka kaxaysa meel kala geynaysa, halkaas roob ku daayaa. Nafta bini aadama ama Jibriil, Casraa'iil iyo kooxdooda qaata oo meel u kaxaysa, tii nooc walba u kaxaynaysa baan ku dhaartay, zajran kaxayn. Fasirada qaarkoodna waxay leeyihiin fazaajiraati, tii reebaysa baan ku dhaartay, zajran reebitaan, laakiin tafsiirka hore aynu ku daysanaynaa. Fataaliyaati, tii akrinaysa baan ku dhaartay, dikran waxyiga. Waxyiga oo dhan ambiyada ayaa qur-aan iyo diinta kusoo dejiyay, malaa'ig Jibriil baa u keenayey. Marka waxaan ku dhaartay malaa'igtii waxyiga akrinaysa baan ku dhaartay ee ina ilaahakum lawaaxid, war ilaahayna waa keli. Ilaahay intaasoo dhan baan ku dhaartay, ilaaha cibaadadeeda ka mutaystan waa keligii. Allah subxaanahu wa tacala saas ajcala alaalihata, oo marka kole ina ilaahakum lawaaxid kolkii yidhi yay soo boodeen, waxay yidhahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. War ilaahyadii oo dhan faraha badnaa ee reer ku lahaayeen, meesha maxaa yaalla? Saddexdii oday ee waaweynaa ee sanamyada u weynaa, Laati iyo Cuzi iyo Manaata, midu xaggan iyo Daa'if buu qaabilsan yahay, midna xaggan iyo Soonaan Madiine iyo jasiirada dhulkaa saxradaas u qaabilsan yahay, midna reema ku qaabilsan yahay. Waa saddexdii saname waaweynaa. Kuwo fara badanna way hoos joogaan, aad u fara badanoo Naa'il iyo Zaa'il iyaguna magaaladii la joogaan oo iyaguna meesha ka samaysan yihiin. 360 sano buu nabigu ka burburiyey maalinku ma ka qabtay oo Kacbada hareeraheeda ku samaysnaa. Qabiil qabiil baa sanaamta loo kala lahaa, qabiil walba sanamkiisa intuu soo qaadu Kacbada keeni jiray, halkaa dhigi jiray. Kolkaasaa la yidhi waxaasoo ilaahaanu gacanta ku haynee, ma ilaahiyihii faraha badnaa intaa leekaa mid ka soo saaray baa lihi.
Shay la yaab la soo maaha, maskaxda aan keeni karin. Ajcala alaalihata, ilaahiyihii faraha badnaa ee tiradaa ahaa, miyuu ilaahan waaxidan ka soo saaray? Ina haadaa la shayun cujaab, waa shay aad loola yaabo oo maskaxdu ayna keenaynin buu yidhi. Ina ilaahakum la waaxid. Ilahay cibaadada waxaana qashinkeed wadataan waxba kama jiraane, ilahay cibaadada mutaysan waa Allah keliya subxaanahu wa tacaala. Rabu samaawaati waalardi, samaawaadkan korkiina jooga rabbigiisa ahaa, kii sameeyey abuuray ahaa, ka mutasarifka ee ku tasarufaya ah, ka maamulaya ah, walardi dhulka oo dhanna maamulaya, wamaa baynamaa waxa u dhexeeya rabbigooda ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyay. Wa rabbulmashaariqi, qorax ka soo baxyaal. Qoraxda ma hal meel bay ka soo baxdaa mise meelo badan bay ka soo baxdaa? Waxaa weeya 360-ka uu sanadku ka kooban yahay, waa 360 maalmood sanadku intuu ka kooban yahay. Habeen meel, habeen meel kala soo baxdo, habeenba god bay ka soo baxdaa, godkani ka soo bixi, hadda godkaas ka soo bixi. Maydaana qoraxdu kol xaggaasay martaa oo dhinacaasay inooga badan tahay, kolla iyadoo bartanka maraysaad arkaysaa, kolla waxaad arkaysaa iyadoo xaggaa inooga badan. Maxaa keenayaa? Meelahay ka soo baxaysaa kala bedelan iyo meelahay u dhacaysa ayaa kala bedelan. Kolkaasaa la yidhi, waxaan ku dhaartay qoraxda intaasoo god ka soo baxaysa, intaasoo god ka soo baxaysa ku dhaartay mashaariqa, mashaariqda ka soo baxaysee. Waxaan ku leeyahay rabu samaawaati walardi waa bayn wa rabbulmashaariqi, mashaariqda intaa leeg rabbigoodii weeyaan, rabbigoodii weeyaan. Inaa anagu zayana waan qurxinay asamaa addunyaa, samadan dhow, biziinati alkawaakibi, xidigaha kuwada quruxsan baan ku qurxinay. Ziinati alkawaakibi, xidiga quruxdood baan ku qurxinay, waan sharaxnay. Ziinat alkawaakib, samadan adduunkay soo xigta, doodooda samay samaa waxaa la yidhaha tan inagu soo dhoway dhulka la soo xidhiidha. Waxaa la yidhaha waxaan ku sharaxnay oon ku qurxinay xidigo. Innagu hadda fiir, guri yar kolkaad dhisato oo aad qolkaaga yar waxoogaagii rinjigii iyo intii jibsigii iyo ku waxayso ood yar waxayso, maryaad ku xidhxidhi, waad qurxin, waxbaad ka wada lalalmin, waxbaad saa ugu wada dhedhejino. Waxaas muxuu uga jeedaa? Xibaad ku qurxinaysaa. Ilaahay samadiisi wuu qurxistay kolka. Ilahay samadiisi muxuu ku qurxistay? Xidiguu ku sharxay. Bal halkaa istaag oo dhowr, inagu magaalo kala joogno waxu warmayna, miyigaa laga arkaa inta badane kolka godcorka tahay. Ta yaree saa bidhiq bidhiqlaynaya, ta iftiinka badan iyo ta kale iskor saaran iyo kuwa kooxda isdaba ordiyo, waa meel sharaxan, way sharaxan tahay. Ilahay wuxuu leey innaa zayana samaa addunya, samada adduunka waxaan ku qurxinay. Hadda hadday maloogan tahay ayna wax iftiinmaba lahayn, wax xidigaaba lahayn, soo kama qurux badna iyadoo sharaxan. Waan ku qurxinay buu alla subxana. Kolkaan samaynay baanu xidiga ku qurxinay. Biziinati alkawaakibi, xidigaha qurxintoodii baan ku qurxinay. Wa xifdan xafadnaa, waan xifdinay, xifdan xifdi baan xifdinay, min kulli shaytaan, shaydaan kulli waan ka xifdinay, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna, ma soo dhegaystaan, ila almala'i laclaa, jamaacaadkii kore ee malaa'igtaa ma soo dhegaystaan. Hee, wayuqdafuuna, hadday soo dhegaystaan waa lagu tuuraa, min kulli jaanib baa madaafic lagaga soo tuuraa, min kulli jaanibin baa laga soo tuuraa, duxuuran caydhin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab waasibun oo daa'im ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawdiyahan waxaan u diidnay oo kolkii hore iman jiray shayaadiinta maaridiinta madaxa adag. Shayaadiinta laftooda ee sida bini aadmigu kale yahay oo qaar madax adag iyo kolle shaydaan oo dhan waa madax adag yahay, laakiin Ilaahay maaridiin buu ku magacaabay. Kuwa sii khatarta badan yaa meesha u kici jiray. Maxay ka dooni jireen? Samada intay isfuulfuulaan bay soo dhigay qaraariil malaa'ikati, qaraariil soo dhegeysan jireen. Malaa'igta qalinka ay qorayaan, maqaadiirta Ilaahay ku qorayaan, shaqadaha ay soo dhegeysan jireen. Kolkaas ay samcigaas waxay ka soo xadi jireen, maqal bay ka soo xadi jireen, hal erey bay ka soo xadi jireen, hal erey baa kaga soo dhici waxaa la qorayay maaragtay maqaadiirta Ilaahay, hal erey bay ka soo qorayaan iyo ka soo xadayaan. Kolkaasay inta dhulka la yimaayaan, kolkaasay kuhanadii iyo suxaradii iyo shayaadiinta dhulka u joogtay iyo dhegtooda ku tuurayaan. 99 beenu ku daray, kol boqolkaa beenood buu hirgelin oo hal runka yahay, halkii waxyigaa uu watay runka yahay, halkii kolku dhaco oo dhan wakaas, inta kalena saas u dhacayso ilaa halkan inuu dhacayo laa shaka bihaa, Ilahay xaggiisu ka qadaran yahay. 99 beenu ku daray.
Kuwii nooca ahaa baanu ka soo erinay buu Ilahay. Alla cirka ka soo erinay, waan ka soo caydhinay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Kolkaasuu ilahay hadda ma dhegaystaan oo uma soo kacaan. Hadday u soo kacaan, waxa weeye dhinac kasta waxaa lagaga soo turaya madaafic rabbaani ah. Wayuqdafuuna min kulli jaanib yaa lagaga soo galay shuhubilmuxriqaat, shuhubilmuxriqaat baa lagaga soo galay, dabaaburada waxgubta. Oo dabaaburada waxgubta waa maxay? Waa xidigtan jalalalalac tiraa. Ina maxaynu dhahaa Soomaaliga? Xidig jin baynu nidhahaa. Saasaynu alla waa xidig jin baynu nidhahaa. Cirka inta ka soo booda waralala waa madfaca rabbaaniga. Intay soo maraysa iyo xawliga ku socoto iyo iftiinkeeda waad arkaysa intuu leeyahay. Qolaan bigiyo damsleen waa madfac rabbaani ah. Qoladii baa lagu laynayaa shayaadiinta cirka u soo kacday. Kolkaasuu Ilahi wuxuu yidhi: waxafidnaa, waan xifdinay, min kulli shaytaan baan samadii ka xidinay, maaridin oo madax adag ka soo erinay. Laa yasmacuuna, hadda ma soo dhegaystaan, ila almaliil aclaa, jamacaadkii kore oo malaa'igta maqaadirta Ilaahay qoraysa ah ma dhegaystaan hadda oo looma ogol. Laa yastamicuuna waa ficilka saasuu ahaa. Wayuqdafuuna, waa lagu tuuri, min kulli jaanib. Haddii inay dhegaystaan dabcaan ay u soo kacaan, min kulli jaanibin, dhinac walbaa lagaga soo tuuri. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan dhinac kastaa madfac lagaga soo tuura, kuwa soo cararayaan kolka. Duxuuran caydhin waa dardin la soo eriyayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab waasibun oo daa'im ayaa kuwa shaydaanta maraadkaa u sugnaaday. Ilaa man unbaa wax soo maqal, laa yasmacuuna soo ma odhan, ilaa man oo isaga wax soo maqal mooye, khadifa soo dafay, alkhadfata hal eray soo dafitaan oo faatbaca uu ka daba yimid shihaabun dambaabure daaqibin oo duleelaya, duleelinaya. Ilaa mid in yar hal kelima inuu soo maqlay mooye. Kii kolka soo dhaqaaqana dayax intuu ka daba yimid xidigii duleelinay uu ka daba yimid. Kolka waxaa la yidhi xidigaasu saddex nooc mid unbuu noqdaa baa la yidhi. Shaydaankaas inuu ku dhaco uu dilo, inuu intuu garab maro uu doqon noqdo, shaydaan doqonoo xumaa, inuu shaydaankii doqon noqdo, ya inuu gubto, inuu gubto iyo inuu dhinto iyo inuu doqon noqdo, laba saddexdaas midkood buu noqdaa. Kol laba nabadgeli maayo. Kol haddii madfac laga soo daro, Ilaahay soo maseegta malaha, wuu la helaa wixii maarata uu toogto. Ilahay baa toganaya soo madfac rabbaaniya. Dadkan hadda madowlooyinka meelaha kolka yidhaha waxbaa toganayna soo yidhaha magaalo way la waaya hadday doonaan maalkii xumaya tuureen si uruf lahaa meel kalu qanjaf ku odhan oo looba joogo reeraha islaamada waxaa laga yaaba looba socday ku tuur meesha askarta kaga tuuray. Ilaahay soo maseegta malaha, wuxuu tuugtama waa lama waayo. Madficii rabbaaniga kolka laga soo daba tuurto gaashay hadda intii isdaba yaacaysay intaa isfuulfuulay kuu ka haleelo inuu dilo wuu haleeli, inuu dilo, inuu gubto oo isagoo guban oo inkaar ku dhacday sii noolaado oo xoorxoorsan oo gubtay oo inkaar ku dhacday, waa shaydaan muruqsano fool xumaa. Shaydaankaas inuu gubto, inuu doqon noqdo, saddexdaa kama dhaxayso, saddexdaa midkood buu noqdaa. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala: ilaa man khatifa, mid soo dafay mooye. Khadfata, khadfiga waxaa la yidhaha adee sii jeeda kula wax inta kaala cararo daf la yidhaha, mid intaa la soo cararay mooye oo faatbaca uu soo maray shihaabun dabaaburo taaqibun oo duleynaysa. Fastaftihim, weydii kuwan gaalada ahee soo taagan, ahum iyaga miya ashaddu daran khalqan xagga abuurka, ama aman khalaqnaa, waxaan abuuray samaawaadkan iyo dhulkan iyo dadkan amiyaa daran? Innaa khalaqnaahum, idinka iyaga laftooda waxaan ka abuuray min diinin dhoobo laazimin oo dhegaysa yaan ka abuuray Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa khalqiga Ilaahay diidan ee Ilaahay diidan, war ma iyagaa daran abuurka yaa mise waxaanaan abuuray cirarka intan le, dhulalka intan le, makhluuqaadka intan le, koonka intan le ee camiran abuurkooda adag, mise iyaga laftooda fidhiqsane intan la eg miyaa abuurkoodu daran yahay? Labadaa midtee baa la iskarab dhigo caqliyan, labadaa midkee abuurkoodu adag yahay? Bal weydii baa laleeyahay. Hal ruux in la abuuro oo dad yaryar la abuuro iyo inay samaawaadkan iyo dhulkan iyo khalqigan koonkan camir oo dhan la abuuro, midtee adag baa laleeyahay? Bal weydii. Iyaga laftooda waxaan ka abuuray meel kaleba kama ayna imanine, dhooba la qooyey, cajiib laazim dhoobada kolka la qooyey. Bini aadam kolkan maxaa la sameeyey? Ciid baa lasoo qaaday, ciiddii wax lagu qooyey, wax lagu qooyey laynama sheegin, laakiin way qoyan tahay. Midayn laazim baa laleeyahay. Waa dhoobo kolkaasaa gacanta waa isku dhegaysaa, laakiin way qoyan tahay. Kolku horreysay dhoobada laynaga samaynayey, dhoobadii laazim bay ahayd, yaa dhoobadaa qoyan bay ahayd. Goorta dab maxay noqotay?
Min xama'in masnuun bay meel baa la dhigay, tu uraysoo bedelan oo madow bay noqotay. Haddana maxay kasii way sii bedelantay, maxay noqotay? Min salsaalin kalfakhaar, waxay noqotay dhoobo shanqalaysaa, dhoobada inta engegtay maaragtay kolkii saa loogu joogto jagagaca jagagac jagac odhanaysaa. War waxaasaa laydinka abuuray waa leeyahay, gafuurkana waa taagaysaa. Waa dhoobada laydinka abuuray, aabihiin Aadam laga abuuray, intaasoo process bay loola jiray, intaasoo tadawura soo martay, intaasoo meelood bay soo martay, waa la qooyey, meelba maaragtay waa isbedeshay, meelba waa la dhigay, meel baa la dhigay, way isbedeshay, haddana waa la qaaday, way angegtay, kadib baa laga sameeyey. Kolkaasuu Ilahay min tiini fastaftihim, weydii nimanka sanka taagaya ee Ilaahay abuurkiisii iyo khalqigan u abuuray diidan, ahum iyaga miya ashaddu daran khalqan abuur ama samaa? Waa kuwa bacdiga dib in dadka loo soo abuuro dii maaragtay diidan. Ma iyaga dib in loo soo abuuro yaa adag, mise samaawaadkan iyo dhulka in la abuuro adag? Ama khalaqna am ashaddu khalqan, miyaga abuurka adag, ama khalaqnaa waxaan abuuray khalqiga samaawaad iyo dhul iyo makhluuqa miyaa adag? Innaa khalaqnaahum, iyaga waan ka abuuray kolkii koowaadba, min tiinin dhoobaan ka abuuray laazibin oo dhegaysaa. Bal cajibta, waad la yaabtay Maxamedow, nimankan beenintoodii iyo xaqdiidanimadoodii aad ula yaabtay. Dacwu wadaa nabigu, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu buu leeyahay. War laa ilaha illa Allah waad guulaysanaysaa. War asnaamtana cibaado ma mutaysta, war Ilaahay baa cibaado mutaysta, war waxaa joojiya, wanaag kuu sheegaya. Way diideen. Kolkaasuu nabigu ula yaabay, cajibta, waad la yaabtay beenintooda. Wayaskharuuna, iyagina way kugu jeejeesayaan dacwadan iyo diintaada jeesa, iyaga waa kugu ciyaarayaan oo kugu jeejeesayaan, adigiina waad la yaaban tahay. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Maan berriya maan bilaan may odhan jireen? Waa kan kolka waxaa weeyaan, adigu waxa weeyaan waad la yaaban tahay beenintooda, iyagiina wayba kugu jeejeesayaan. Bal cajibta, Nabiyullahi Maxamed, waad la yaaban tahay takdiibihim. Wayaskharuuna, iyagina way kugu jeejeesayaan. Waidaa dukiru, kuwan haddii la waaniyaa, laa yadkuruuna, waansee maayaan, xaq hoos ku dhaadhici maayo. Waidaa raw, hadday arkaan aayatan, aayad mucjizo ah, yastaskharuuna, way ku jeejeesayaan. Kuwan haddii la waaniyo waanadaas muxuu? Sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Waa baraka la'aan, kolla wax rumayn maayaan. Kolkaasaa waxaa leedahay waidaa dukira haddii laa yadkuruun. Nimankan waaweyna xaqdiidayaalka, ruuxan maaragtay aan qalbi Ilaahay aan ugu talagelin inuu waansamo, waana geli maysid. Kolkaasaa la yidhaha kuwa maaragta aad kuwa isku waxaynayso, si kasta haddii loo waaniyo waanadu geli mayso. Waidaa rawaaya yastasqiruuna, kuwii reer Makaa lala hadlaya waxaa laleeyahay ina nimankan waasanayn waa nimanka qaliibu Beder lagu layn doono. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leey waidaa rawaayata yastasqiruun, mucjiza hadday u timaaya, aayad Ilaahay tusinaysa qudradiisii waxdaaniyadiisana rumayn mahayaane, way ku ciyaaraan, ku jeejeesayaan. Oo tusaale waa maxay? Matalan waxay dhahay Nabiyullaahi Maxamedow, dayaxaas marka meesha ka muuqdaa, dayaxa intaad soo qaado, dayaxa keen bay yidhahdeen, noo keen ood se dhulka kusoo ridiyo. Iqtarabat macnaha iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yaro kula aayatin laa yuuminuun. Buurta dayax intuu soo kacay iyo labada buureed ee Maka, Makcabada hareeraheeda ka ee Maka hareeraheeda, Qubays iyo la yidhaaho kii kale muxuu ahaa, labadii buureed labada dhinac ka ah buu kala fuulay. Kolkaasaa la yidhi inshaqa alqamaru wain yaro kula aayat, waxba isku kallif, mucjizo kasta hadday arkaan la yuuminu, rumaynba maayaan, anagaaba kolla wax rumayn maayaan iskasta. Kolkaasuu Ilahi leeyahay waidaa raw aayatan, mucjizo kasta arkaan yastasqiruuna, ku jeejeesha, waa sixir bay yidhaaheen. Kolkay yidhahan dayaxa keena, dayaxii yimid ee dayaxii dhinacyadii iyo haddana leeyihin waa sixir, see la odhan de waa yahay. Kolkaasaa laga yaro kula aayatan laa yuuminu. War mucjizo kasta hadday arkaan kuwan rumayn maayaan, iska daayeen, isku kallif. Waidaa raw aayatan yastasqiruun wa qaaluu, waxay yidhaheen in hada ma hada, waa ka in hada ma hada, dayaxan iyo mucjizadan iyo aayadan ma aha ilaa sixrun, sixir mubiin oo cad mooye. Maasay ka qaadan lahaayeen aayad Ilaahay u qaadan hanuuni lahaayeen ee odhan lahaayeen Nabiyullaahi Maxamed alayh salam mucjizadii waad keentay oo Ilaahay waxay lahay yidhahan waaba sixir cad. Wa qaaluu in hada ilaa sixrun, sixir mubiin oo cad. Goorteed maxay yidhaaheen? Wayba sii xumaadeen. Waxay yidhaaheen ayadaa mitna aan dhimano wa kunaa turaaban, ciidaa noqonaya, wa cidaaman lafo, ainaa lamabcuuhuuna, mana la soo bixin, aw aabaa'una alawaluuna, aabbayowanii horena ma la soo bixin. Maxamedow, waxaad noo sheegaysaa, waxaad leedahay qiyaamaa jira oo dadka dib baa loo soo noolayn, waxaadna baraysaa intaan dhimanno oo ciiduna cunto Oonu noqono ciid, gebiganaga ciid noqotay, hilibkanaga iyo jidhkanaga iyo wax noo dhan wada ciid noqotay iyo lafa angegan oon qabriga ciid meeshaba ku baabaano. Yaa haddana kadib intii nala soo noolayaanu soo baxaynaa. Annaga dhaafo, aabbayoganana saasa loo soo bixin. Waxaasana baraysa noo sheegaysa adiga iskaba dhaaf, annagoo xataa waabaabna awaluun baa la soo bixin naleedahay, saasaad leedahay Maxamed. Alla wuxuu leeyahay: idaa mitnaa aan dhimano wa kunnaa turaaban, ciid aan noqono, wa cidaaman lafo, ayna annaga lamabcuuhuuna, nala soo saaray oo khalqi jadiid, dibdii naloo abuuro? Awaabauna alawaluuna, aabbayoganana nala soo saaray. Qul, waxaad ku tidhaa Nabiyo Maxamed: nacam, idinkii aabbayogi boo laydin soo saaray. Waxaad idinkoo dulaysan oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansan oo saa madaxa u foormiyaa laydin keenaya oo kibrin ku jiro. Nacam, samayno miyaana la soo bixin annaga iyo aabbayogana ma idinkii aabbayogiiba waa laydin soo bixin. Maanta daakhiruun, maanta waad kibirsantihiin, gafuurkaad taagaysaa, waxaad doontaan baad diidaysaa, waxaad doontaan baad maarta yeelaysaa, laakiin maalinka waa antum daakhiruun, madluuliin baa tihiin, kuwa dulaysan idinku oo saakiriin ah oon waxna diidi karin oo gafuurka saa ugayaad imanaysaa nalaleeyahay. Nacam, wa antum daakhiruun. Fainamaa hiya qiyaama zajratun, waa dhawaaq, waaxidatun oo keliya. Faidaa hum, dadku kolka waa iyagoo hum yow yanduruuna limaa fucila bihim, lima yufcalu bihim, dadku waa iyagoo sugaya wixii lagu samayn lahaa. Qiyaamo waa hal mar oo nafqa suur abuuro ama hal zajro oo Israafiil ku dhufto, dadku kolka wax habsaami ma jiro, wax la waayi ma jiro, wax maaragtay meesha ku yar haraya ma jiro. Faidaa hum yanduruun, waaba diyaarba, waxay sugayaan intay bannaanka usoo baxeen wadii meesha ugu talagala yimaadeen bay sugayaan wixii lagu samayn lahaa, kii wanaagsanaana khayrkii la marin lahaa, kii xumaana meesha la marin lahaa, sidii kale loo kala xisaabo. Faidaa hum yanduruun, waaba diyaar, way sugayaan limaa yufcalu bih, wixii lagu samayn lahaa bay sugayaan. Alla wuxuu leeyahay: fainamaa hiya qiyaama zajratun, waa dhawaaq, waaxidatun oo keliya. Faidaa hum, idaad waa tii fujaa'iyada, idaad maxay faa'iidaynaysaa? Habsaan ma jiro. Idaa hum, isla sakinkaa daqiiqadaaba, hum iyago yanduruuna, waa iyago koranaya sugaya wixii lagu samayn lahaa iyo si loo xisaabin lahaa. Waqaaluu, waxay dhaheen: weylanaa, halaaganaga, haadaa kana yowmuddiin. Waqaaluu, waxay odhan: yaa weylanaa, halaaganaga, haadaa kana yowmuddiini, yowmuljazaa'i walxisaab. Ala dhex taagan yahay allaykaana ugu dhacdee. Maalinka waa maalinka abaalmarinta iyo qiyaamaha. De ninkii wanaag watay isagu qoomoon maayo, laakiin dadka qoomada iyo qaylada ku dhawaaqaya waa dadkii xumaa, dadkii xadiidayaalka ah ee meesha waxba ka horreeyey, waxba kuma horreeyey. Dadkii noocaa wax ku tacaabay oo wax ku catabayaan, way ku calaacalayaan. Alla maanta waa maalinka abaalmarinta, waxna ma haynin, gacanta wax laguma jiro. Kolkaas iyagu qaaluu: yaa weylana, halaaganaga, haadaa ka kana maa qiyaamana taagna, yowmuddiini, yowmuljazaa'i walxisaab, waa maalinka abaalmarinta iyo xisaabta. Haadaa kan yowmu lfasl, kala bax maalinkiisi weeye, alladii kaasoo kuntum aydan bihi tukadibuuna, aad ku beeniya. Maanta muxuu cala lisaani malaa'ika loo odhan? Maanta waa qiyaame, haye, waa maalinkii kala baxa. Mu'miniinna ay jannada doonan jirtay, munaafiqiin iyo raggii xumaana naarta doonan jiray. Waa kala bixi maanta, isku jiri maayo. Aye, waa la kala madhmayaa maanta, waa kala baxa maalinkiisii. Weliba maalinkii aad kolkaad adduunka joogteen aad laydeen qiyaama ma jiro eed beeninayseen, adeer waa maanta, waa maanta. Ila waa ku ilaa idaa mitna kunna turaban iyagaaba beeninaya. Mar qiyaamaan imanayna intii nala soo noolay, iyaga shaqada soo way beeninaya. Waa maalinkaad beeninaysaa, waa taagantiin bal. Hada kana yowmu lfasl, kala baxa maalinkiisi weeye, alladii maalinka kuntum adeen bihi tukadibuuna ku weynaya. Uxshuru aladiina, malaa'igta amar baa la siiyo, uxshuru aladiina kuwii kulmiya, dalamuu dulmiga sameeyey, iyo waaswaajahum wixii lamidka shayaadiinta quramadooda isu keena, iyo wamaa ka kaanuu yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illahi, ilaahay isbaysi caabudayeen, isu wada keena. Fahduuhum, tusiya oo ku kaxeeya, ilaa siraadi jaxiimi, naarta jaxiimina jidkeeda ku kaxeeya, xagga ku kaxeeya. Maxaa la odhan marka? Malaa'igay soo malaa'igay qaado kuwii xumaaya daalimiinta ahaa ee naftooda dulmiyey, macsiyada u dulmiyey, macaasiga ahaa, iyo shayaadiintoodiiba budh intaad la gashaan oo dhinaca ka martaan, iyo waxay caabudayeen iyo shaydaankoodii iyo iyagiiba Halkaa u dhaqaajiya, jidkaa naarta ku kaxeey, xaggaa u didiya loodhan, faaduhum ilaa siraati iljaxiim. Xaggaas xagga weeyaan, xaggaas jiraan, xagga u kaxeey, bas halkaa naarta lagaga kaxeey. Uxshuru aladiina kuwa isu keenay, soo kulmiya, dalamuu dulmiga sameeyey, bilmacaasi naftooday dulmiyeen, siday ku dulmiyeen, iyo waaswaajhum wixii quranadoodii, rafiiqadoodii noocnooca ee shayaadiinta ah. Aswaajtan waxaa weeye kuwii rafiiqooda ah ee isku noocaayeen camalka way samayn jireen, ee ilaahyada kale wada caabudi jireen, mushrikiinta ay wada hayeen, isku keena, iyo wamaa kaanuu yacbuduun, iyo kii ay caabudeen laftiisa ilaah kala weynayey, isku kaxeey, halkaa u kaxeey, min duuni illahi, ilaah sugaysa caabudayeen, fahduuhum ku hanuuniyo, ku kaxeey, ilaa siraati iljaxiimi, jaxiima jidkeeda ku kaxeey. Ee ku kaxeey, xaggee la geeyey? Waqifuuhu, joojiya oo jahannamo korkeeda tuba. Innahum iyo kolkaa mas'uuluun kuwa weydiin weeyaan. Su'aala tawbiikh baa la su'aala tawbiikh waa su'aal lagu xumaynaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, burka dacdaata labada ba xumey, waa ba xumey isku bahda ah. Waxaa weeyaan ninkii xumaaya faasiqa ah ama daalimka ama kaafirka ah iyo shaydaankiisii iyo wuxuu caabudayey. War xaggaa jidkaaka naarta ku kaxeeya, jaxiimeedka ku kaxeeya, naarta ka joojiya. Waxaa la weydiinaya, waxaa la weydiinaya mataqaanaa, waa lagu xumay. Haye, miyaan odhanaya caabuda? Haye, maxaad shirki u samayseen? Wixii ay sameeyeen baa lagu xumay oo lagu soo faarfaadhay say naarta ugu mutaystaan. Kiiskooda baa lagu akriyay, kiiskooda na kiis bay galeen sooma, kiiskooda waqifuuhum baa la kor joojiya, naartii kor taagan yihiin. Innahum yagu mas'uuluuna, kuwa wax la weydiin weeyaan. Waa la weydiin, waa lagu xumay, lagu xumay, xumayn baa la weydiinayaa, su-aal wuxuu taraysa. Kolkaasaa weliba waxaa la maa lakum laa tanaasaruun, idinkii wax caabudaya, kuwaad caabudayseen, maanta maxaad waxba isku tarinaya? Waxba isuma tari kartaan miya? Aw waxaad caabudaysaa, waxaan maxaad ugu rafaadaysaa? Inaad nacfi ka hesho sooma? Wara way nacfigiinni. War maa lakum laa tanaasaruun, war maxaydan isugu gargaarin? Awa kuwaad caabudaysaan shirkiyaad Ilahay gargelinaysaa kuwa ma aha? Idinkii kuwii Ilaahayna wax gargelinayso idinka ma aha? Oo labadiinni maanta waxba isuma taraysaan miya? Ayda waxay isugu gadareen meesha waa lagu ceebay. Maa lakum, war maxay kuna laa tanaasaruun, ay isugu gargaareen, waysan cadaabka iskaga badbaadin kartaan miya? Maanta waxba isuma qaban kartaan miya? Maa lakum, maxay ku dhaw laa tanaasaruun, isugu gargaareen. Bal lahum iyagu alyawma maanta mustaslimuun, kuwa isdhiibin weeyaan. May hadli karaan hadduu kolkay joogeen bay ya yatamatac awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Abijahl isleexleexiyey wuxuu sii socday yani Abijahl abalxakam yatamatac tabadigu muxuu ahaa? Kibir daraaduu ilahay. Kolkaasaa la yidhi awlaa laka fa awlaa, halaag kugu dhac, uma awlaa laka fa awlaa. Marka nin raggii tabadigu aa samaynaya adduunka saa u kibirsanaa yaa waxaa la odhan bal hum alyawma maanta waa mustaslimuun ku isdhiibin muqaadiruuna ila amarka ilahi way hoggaansan yihiin, waxba ma sheegan karaan maanta, waa kuwa dilan sida maxaabiistii kala socdaa, naartii baa kor fafadhiyaan. Bal hum iyagii alyawma maanta mustaslimuuna munqaaduuna, kuwa Ilaahay u hoggaansan weeyaan, Ilahay isu dhiibeen. Wa aqbala bacduhum calaa bacd, qaarkood qaarka kale soo qaabalaya dadkii naarka, yatasaaluuna, iyagoo isweydiinaya, iscanaananaya, su'aal ma joogteynaya, ishilaadaynaya, midba midka kale uu leeyahay adaa ilaha iyo adaa ilaha. Ehlu naarkii baa isu soo qaabilo, qaarkoodba qaarka kale waxay odhan adaa ilaha iyo adaa ilaha, isweydiinaya. Su'aal meesha ma taalo, waxa weeyaan waa la ishaydaartaynaya, waa la iscanaananaya, waxanoo cadaabgal iyo balaayada adaa sameyn waa. Wa aqbala bacdum barkood calaa bacdin buu soo qaabilay, yatasaaluuna, iyagoo ishaydaartaynaya oo iscanaananaya. Qaaluu waxay idhaaheen, waa ka ereyada isku leeyihiin, innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana kuwa nagaga yimid can yamiin, xagga khayrka nagaga timaadeen. Kuwii wax caabudayey ee shirkiga sameynaya, kuwii kale shirkiga caabudayey bay odhan, war meesha waanu iska kiin aaminay, kolkaanu idin aaminin baad xagga khayrka intaad naga laga leexsan baad xagga sharka loo yeeriy ya can ilyamiini, yamiinta waa xagga khayrka, xaggii khayrka intaad naga timaadeen baa xagga sharka loo leexiseen, idinka xaggaa loo didiyey oo sharka lagu kaxeeyey, inkaar idinku dhacday. Waa hadalka laysku heydaartaynaya, laysku canaanayo, ruuxa kale ku sheegayo. Markaasuu yihi qaal waxay yidhi, innakum idinku kuwiinan la caabudayo kuntum waad ahayd ta'tuunana kuwa nagaga yimi can yamiini, xagga midigta, midig kale mee, can yamiin, can khayrka xaggiisa nagaga yimi, khayrka xaggiisa nagaga timaadeen, kolkaasaad xagga sharka noo kacayseen. Kuwii kale u jawaabay waxay odhan Qaaluu waxay yidhahdeen bal lam takuunu maydaan ahayn kolka hore mu'miniina. War maxaanu khayr idinka nimaaday hore? Haddaad mu'miniintiin baanu khayr idinka kaxayn lahayn oo shar idinka lahayn. Kolka hore mu'miniin ma idin ehlu shar baad ahayd. Kuwii kalaasaa ku odhan ninka wax laga kaxeeya waa nin wax haya, waxba maydaan haynin. Kolka hore ehlu shar baad ahaydeen, maxaad ahayd? Bal kuntum maydaan lam takuunu mu'miniin. Kolka hore mu'miniin ma aydaan, maxaan idinka kaxayn? Kolka hore munaafiqiin iyo mujrimiin iyo kaafiriin baad ehlu shar ahayd. Qaala waxay yidhi bal lam takuunu maydaan ahayn mu'miniin. Meesha waa laysaydaartaynaya, adaa ilaahay, adaa ilaahay weeyaan, waxay taraysaa. Kolkaasuu Ilahay wamaa kaana lanaa, way su'aal waxay odhan wamaa kaana lanaa, kuwii waaweynaabaa waxay odhan la caabudayey, lanaa nooma sugnaan caleykum korkiina min suldaanin xoog, bal kuntum qowman idinka adaaqiina oo xadgudbayaala. War annagu xoog idinkuma anaan baadiyeynin, intaan xoog idinka soo kaxayno oon cibaadada idinka soo kaxayno oon diinta idinka soo kaxayno oon tawxiidka idinka soo kaxayno oo khayrka idinka soo kaxayno, xoog intaan bur qaadana idinkagama anaan soo kaxayn. Ee kolkii horeba idinkaa daaqiin ah, idinkaa sida xun u dhashay oo dad daalimiin oo xun oo ehlulmacsiya ah sidaad u dhalateene, annaga maxaad igu gelaysaan bay leeyihin. Annaga ma xoog baan idinku soo kaxayn? Idinkuma anaan soo kaxayn. Kolkaa wamaa kalanaa nooma sugnaan calaykum korkiina min suldaanin xoog aan idinku baadiyeyno, bal kuntum idinkaa qowman qoom daaqiina oo maaragtay xadgudbayaal ah, sharciga islaamka garab maray oo dad xun ah. Daaqiinta waa dadka faasiqiinta iyo munaafiqiinta iyo kaafiriinta, waxaasaa daaqiin baa laisku wada yidhaha. Allah subxaana wa tacaala faxaqa waxaa waajibay maanta calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa, rabbigeen qowlkiini baa igu waajibay, innaa oo ahayd innaa anagu innaa inagu dhammaanteen ladaa'iquuna kuwii cadaabka dhadhamin baan nahay bay aynan. War calaacalka inaga daayay ama maanta hidaartan midkeenba midka kale wax ku tuurtuuraya tari maayo. Adeer, cadaabkii maanta wuu inagu waajibay, qowlu rabbinaa wuu inagu waajibay. Qowlu rabbinaa waa maxay? Laamlaanna jahannama minka waman tabicaka min ajmaciin weyaan. Qowlu rabbinaa maanta waajibi, jahannama waan gelaynaa innagii iyo idanku innagoo isku dhammaanta jahannama waan gelay, waan dhadhaminaynaa. Waxba calaacal tari maayo, calaalkan wadan waa calaalka inaga daaya loo. Maanta waxaa weeyaan meelaynu ku kala fakarayna ma jiro, waan ku dhex jiraaye. Qowlu rabbina waan ku dhex jiraa, waxba haydaan intii calaalka inaga daaya. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa korkeenna qowlu rabbinaa, rabbigana oo qowl cadaabkiya inaad cadaabkiya gelayaan. Innaa anagu ladaa'iquuna kuwii dhadhamin baana cadaabka. Dhammaanteen cadaabka waan wada gelaynaa, waana wada dhadhaminaynaa, waxba haydaarta inoo tari mayso. Kolka iyagii baa waxay odhan faaqweynaakum. Horta hadalkaad sheegaysaa waxba ka jiro, faaqweynaakum waana idin baadiyeyna. Maxaa yeelay innaa annaga kolkii horeba kunaa qaaweyna kuwa baadiyeysanahay. Horta inaan id baadiyin way jirtay bay dhihin, oonu xagga idin leexina oon dariiq xun idin marin oon sabab idinku noqon, laakiin maxaa jirta? Kolka horeba annagaa kharibnay buu yidhi. Kolka horeba anagu kharibnay, annaga kharibnayna idinkii oo lisii kharibnay. Kolka maxay ma canaanta maxay taraysaa bay maanta cadaabkan ku wada jirto, war kale mala. Faaqweynaakum waan idin baadiyeynay, annagaa sida sababtan idin lahayn oo idin baadiyeynay oo jidkii xaqa idinka dugnay, jid xun idinku dunay. Waxaa inta la daldalaya oo dhan naartii baa la kor taagan yahay. Kolkaasaa waan idin baadiyeynay, faaqweynaakum inaa, maxaa yeele annagu kolkii horeba kunaa qaaweyn, annagaa baadiyeysnay. Hadda nin xuma meel xunun buu kuu jiidi, nin wanaagsan meel wanaagsan kuu jiidi. Annagaa xumayn, kolka meesha xumaynaan ku ahayn baan idiin jiidi. Innaa kunaa qaawiin. Fa innahum yowmaidin maalinkaa fil cadaabi cadaabkiisa mushtarikuuna kuwii wadaagsan weeyaan. Maxay la qayqaylayaan? Alla laa ilahi wuxuu leeyahay iyagu maalinkaa iyada in maalinka fa innahum iyagu kuwan calaacalaya ele waxbaan caabudayna waadna kharibteen, iyo kuwane waxbaan idin kharibnay, labadoodaba daaliga iyo mudiliga, kii wax baadiyey iyo kii la baadiyey, labaduba maanta waxaa leeyahay cadaabkaad wada gelaysaan, mushtarik ku wada tihiin, mid kiina garab mari maayo. Fainakum fi lcadaab, fainahum fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabka wadaagsan, cadaabka wada gelayaan, waa isku mid. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab aynu soo marray. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, ilaah kuwa wayna halleeyeen, iyaga cadaabka u laalaab baa leeyahay, way habaarayaan. Ilahay kuwan wayna kharibeen, waarta cadaab inoo sababeen, bal cadaabkaa wadagalle iyaga labalaab uga dhigmay yay ku habaarayaan. Kolkaasuu Ilaahay likulli dicfin, adiga keligood maa, idinka laftiina laalaabka waa leedi, isku midun baa tihi koladaa israacdeen. Marka goobaata waxa weeye waa la ishaydaartayna, waxaa la leeyahay inahum fa inahum yowmaidin maalin qiyaama fi lcadaabi cadaabka mushtarikuuna ku wadaagsan weeyaan, halkaasay wada degayaan, cadaabay wada gelayaan, mushtarikuuna ku wadaagsanayaan. Ina kadalika sidaas aanu mujrimiinta u abaalmarin ayaa nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina dembiilayaal. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mujrimiinta aan idinka sheekeynay saan ku samaynay Yaan mujrim oo dhanna ku samaynaa gebigiisaba, dembiile oo dhan. Ninka mujrim la yidhaha waa dembiile, waa ninka mushrika, waa ninka faasiqa, waa ninka kaafirka, waa nin mujrimiinta kuwaasaa la yidhaha. Inna kadalika saasa nafcalu bilmujrimiina ku samaynaa. Inahum yow kaanuu way ahaayeen idaa qiila lahum kolkii loo yidhaaho laa ilaaha ila Allah, kelimada kolkii loo yidhaaho istakbiruun, kuwa kasi taagahayn iska weyneeye. Mujrimiinta maxaa loo cadaabi? Maxaa loogu gurayaa naarta oo mushtarig ay u noqonayaan? Kolkii kelimati tawxiid loo dhigo umageynu iska kibri jireen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Qureysheed way ka sheegteen. Waxay uga sheegteena saldano kale iyo wax kaloo ku haystameye, kelimatu tawxiidun bay ka sheegteen. Ilaahyaday hayeen unbuu yii, waxay ilaahyada ka dhigayeen buu yidhi ilaahya ma aha, waxaan wax matarayaal weeyaan, waa magacuyaal, wax matarayaal weeyaan. Marka kuwan wax matarayaalka inta iska daysaan, ilaaha daariga ee naafica, dhib iyo dheefkeena, ee khaaliqaydan abuuray caabuda. Way ka eed sheegteen. Adeerkii Abi Daalib bay soo dacweedena, waxay yidhaaheen: bal wiilka naga qabaada, ilaahyadanada aad wax uga sheegay, meel dhexe isugu kaana keen. Shir baa la qabtay. Kolkii laysu yimid maxaa la sameeyey? Kolkii laysu yimid wuxuu yidhaha Abi Daalib: adeer, odayadan adeeradaa way kaa soo sheegteen, haddaba adeeradaaya waxay la qoomar meel inaad dhexe inaad meel isugu timaadaan oo maarata odayada heshiisaan. Haye, waxba kama qabo. Kolkaasu wuxuu yidhi: waxaad yeesaan, iyagii waxay ra'yi bay soo jeedeen, maxaa idinla quman? Maxaa nala quman? Maxamedow, ilaaha aad sheegaysa annagu ma naqaanee, laakiin annagu adiga kugu raaligelinayna hal sana aan kula caabudno, kuwanagana aad taqaanee meesha taagtaagan aad aragtana hal sana nala caabud, laba reerdhexaadka aynu isugu nimaadno, maslaxada aan galno. Waa maslaxa laba reerdhexaada soo maha? Ilaahay maarata aynu wada caabudno, adnoo hal sana nala caabud, annaguna hal sana kula caabudno, laba reerdhexaad isugu nimaadno. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum. Maxaa lagu gebagabeeyey? Lakum diinukum waliya diin. Nabi Maxamed baa inuu sanam caabudo loo ogol yahay? Ilahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Kolkuu jaahiliga lagu jiro ee intaan risaalada iyo nabinimada loo dhihin baa la ilaalin jiray. Cawradiisu banaanka inay timaado xataa lama ogolay. Dhaqan weelka kolkaas inaad wax ku shubata aad doonayso soonso ma dhaqdido, ma xalatid, ma nadiifisid. Ilaahay baa risaalada inuu ku rakibo rago. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatu. Marka Maxamed dhaqankiisaa lasii hagaajinaya, waa la barbaarinayay. Marka Nabiyullaahi Maxamed nikisaa loo soo barbaariyey oo rasuul laga dhigay, haddana inuu sanam caabudo laa, suurtagal ma ah. War waxaad caabudaysaan ana idila caabud maayo, anna ilaahaad caabuday ila caabud maysaan, inuu kala wada waya. Lakum diinukum waliya diin. Laakiin hal erey buu ku yidhi oo kolkaa ra'yiga ay soo jeediyeen ba wuxuu yidhi: anigana hal erey iga dhegeysta. Haye, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaan kelimo waxaad iga ogolaataan cajamina aad ku gumaysataan ood ku addoonsataan, carabna aad kaga kor noqotaan, carabtuna wax faan jecel. Kelimadaas oo qiimigaale oo heerkaa idin gaadhsiinaysa halkaa kelima iga yeer. Hanqalkii soo taagayna waxaa la yidhi: walaahi waxaas wax la heli kara maa, Maxamed soo daa, quluu laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ku dhow. Waana kelimadeedana shirkiguba ka socday ee laga cabanay. Shirkina muxuu ka socday? Kelimadana waa laga cabanay. Waa lagu kala kacay, nin walba in dabada dhawaandhowday, dabada intuu dhawaandhowday. Marka waxa weeyaan, alla wuxuu leeyahay: inahum kaanuu waa idaa qiila lahum, kolkii la yidhaha laa ilaaha ila Allah, alla la caabuday ilaahay unbaa keliyin baa jiray, qira kolkii la yidhaaho, istakbiruun, kuwii ka santaagay iska kibriyay ahaayeen. Sidaa daraaddeed maxay mutaysteen? In la cadaabo. Wayaquuluuna, waxay odhanaynaa: inaa anagu la taariku ma ka tegayna aalihatina, cibaadata aalihatina, ilaahyanaga caabudkooda, lishaacir, nin gabayaa, majnuun oo waalan. Erey afxumaday kaga dareen, aflagaadaday kaga dareen. Waxay yidhaaheen: war ilaahyadanadii intaasu sano ee aabbiyowgana iyo awowyagona aan ka dhaxayn caabudayna ee sanamyaalka ee si maaragtay aan meeshan aanu ag fadhino, ma kuwa waxaan uga tagnaa nin hadalkii, nin gabayaa ah? Waa Nabi Maxamed shaacirku hadda ogow, qur-aankanaa shacira ogow, nin shaacira oo gabayaa ah oo weliba waalan oo waalan, makaas hadalkiisaan uga tegaynaa baa lihi ilaahyadana cibaadadooda waxaa caqli geli kara oo mee ya. Wayaquuluuna, waxay dhahaa: inaa anagu la taariku aalihatina, cibaadati aalihatina, ilahyadana cibaadadooda maan uga tegaynaa lishaacirin, mid gabayaa majnuun oo majnuun ah. Ya wamaa callamnaahu shicr wamaa yanbagii lahu. Samaynaa soo marin xalay meed mise habeen hore, xalay ahayd baan u malay. Nabiyullaahi Maxamed shicir maanaan barin, inuu bartana munaasaba uma ah. Iyagiina maxay ku leeyihiin? Lishaacirin waa gabayaa bay dhaheen, majnuun oo waala weliba.
Ay leeyihiin. Nabiyullahi Maxamed gabay miyaa loo ogol yahay? Maya, lama ogola. Ma gabayaa ma ahay, waalina ma maarata mana waalay. Alla wuxuu leeyahay aaliyatana shaacir majnuun, bal jaa wuu la yimi Maxamed, mana waala, shaacirra maya, jaa wuu la yimi bilxaqi, xaq buu leeyahy, kelimatu tawxiid buu leeyahy, diin xaquu la yimi, wax adduunkana ku wanaajinaya, aakharana ku wanaajinayuu la yimi. Wuxuu la yimi waa wax xaq ah. Wasadaqa almursaliina, mursaliintiina nabigu kii rumeeyey weeyaan. Isagii mursaliinta maxay ku dhawaaqeen? Kelimatu tawxiid bay haysteen. Hadda isaguna kelimatu tawxiidkii buu rumeeyey, ku dabagalay. Waxa rususha ay ka rumeeyeen iyo wuxuu isagu rumeeyey iyo wato waa maxay? Waa kelimatu tawxiid. Bal jaa bilxaqi buu la yimi, wasadaqa almursaliinana wuu rumeeyey oo kelimatu tawxiidkay haysteen unbuu isku raacay. Inakum idinkan mujrimiintuhu ladaa'iqu lcadaabi, cadaab aad dhadhaminaysaan, alaliimi oo kulul. Wamaa tujzawna, laydinkuba abaalmarinaya, ilaa maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayseen mooyeen. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cadaab aad kol haddaad xaqa tawxiidka disaa u diideen, cadaab aad adeer dhadhaminaysaan, wax kale laydinkuma abaalmarinayo ilaa waa waxaad kasbateeno. Waxaad kasbateen baa sidan keenaya, idinku waxaad kasbateen baa sidan keenaya, camalkiinu baa laydinku abaalmarinaya, laydima dulmiyayo. Wax aydaan samaynoo xumaana laydima kor saarayo, wanaagaad samayseenna laydinkama qarinayo. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fashay waxaana laydinku abaalmarinayo. Alla wuxuu leeyahay innakum ladaa'iqu lcadaab, cadaab kuwii dhadhamin baa tahay, alaliimi ee kulul. Wamaa tujzawna laydinku abaalmarinayo maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen mooyane, inta khayr iyo wuxuu doonaado iyo shar. Ilaa maa kuntum tacmaluunado waxa weeyaan kolka shar baad samayseen, sharkaasaad cadaabka ku mutaysateen. Ilaa cibaadallaahi, addoomihii Ilaahi, almukhlasiina ee khaaliska ahaa, ulaa'ika kuwaas lahum risqun baa u sugnaaday, janno macluum loo la ogyahay. Istithnaa munqadic baan ka dhigaynaa, ilaa cibaadallaahi mooyeen ha odhani, oo kolka hore inay ehlunaarka ka mid ahayeen maya. Ilaa cibaadallahi istithnaa munqadic baan ka dhigaynaa, waxaan laakiin addoomihii Ilaahay ee mu'miniinta ah, ee cibaadada Ilaahay u khallisay, ee ehlu tawxiidka, ee ehlu taacada ahaa, ee awliyada ahaa, hee ulaa'ika kuwa waxaa lahum waxaa u sugnaaday risqun, janno, macluumun oo la ogyahay. Kuwa ahlu janno ee mu'miniintu iyagu waxay leeyihiin, kuwa meeshay jannaar ka yeesheen iyagu waxay leeyihiin risqigaa la ogyahay macluumka oho waa janno. Risqiga ku jira maarata Qur-aanka waa janno, ya jannay leeyihiin Alla subxaana wa tacaala. Ilaa cibaadallahi almukhlasiin, addoomihii Ilaahay, ulaa'ika kuwaas lahum risqun baa u sugnaaday macluumun oo la ogyahay. Fawaakihu ka bedelo, fawaakihu wax lagu raaxaystaa u sugnaaday. Wahum mukramuuna, weliba kuwii la karaamaynayo weeyaan. Iyagoo agtiisa Ilaahay laga karaamaynayo, laga soo dhaweynayo, laga qiimeynayo. Martida kolka ku timaata waad hor ordi, waad karaamay, soo fadhiistay, barkinta kusoo fadhiistay, goodha quruxda kusoo, iyagoo la hor ordayo, la karaamaynayo, la sharfayo, iyay fawaakihna ku raaxaysanayaan baa la leeyahay. Fawaakihu baa u sugnaaday, wax lagu raaxaysto. Walxaal mukramuuna ayay kuwa la karaamaynayo, xaala kownihim fii jannaati naciimi, janna nicmooyin jannadooda, jannooyinkooda ay ku sugan yihiin, jannaati naciimi ay ku sugan yihiin muminiintii, calaa suruurin sariira weliba ay ku sugan yihiin, mutaqaabiliin ayay kuwiisa soo qaabilsan. Yaduufu calayhim, korkooda waxaa lala wareegay, bika'sin galaas oo min maciinin khamra ah, baydaa oo cad, ladatin u macaan, hunguri mar leh, lishaaribiina kuwa cabaya hunguri mar u leh, ku macaansanhayaan. Laa fiihaa gawlun, uusan ahayn wareer, walaa hum ayna ahayn canhaa xaggooda yunsafuuna kuwii ku waalanaya. Muminiintii maxaa la leeyahay? Qaabka loo maamulaya lagaaga sheekay. Mujrimkii qaabka loo maamulaya soo loogama sheekayn inay cadaab galayaan, inay saydaartanayaan, midba midka kale inuu canaananayo, midba mid kale inuu wax ka sheeganayo, in goorta midaba waxay ku dambaynayaan, waxa lagu abaalmariyey waxoodii un ay sameeyeen inuu yahay oon dulmi kala ahayn. Wixii waa lagu soo dhameey soo muumin see la yidhi. Mukhlasiintii muuminiinta risqi macluumay leeyihiin, jannay leeyihiin. Kow, janna yeesheen. Haye, waxay leeyihiin wax lagu raaxaysto. Haye, oo ay karaamaynay soo dhaweyn bay leeyihiin Ilahay xaggiisa ah. Jannooyin naciimay ku sugan yihiin. Haye, sariiray ku korkood ku sugan yihiin, mutaqaabiliin. Mutaqaabiliin maxaa loo yidhi? Siisa dadku nooca raaxada waxaa ka mid ah labada ruuxee sheekaysanaya labadooda weji inay isqaabilsan yihiin. Laakiin ninka hadduu kaa sii jeedsada, ka waran qadaadka kuu soo jeediyo, raalkaama ahayte, meesha raaxa ma taalo, cadhaa taalla soo maa. Kolkaasaa la yidhi waa mutaqaabiliin ee ma aha mutadaabiriin. Way sheekaysanayaan hadda ogow, sariirtaas ku hurdaa, kana sariirtaas ku hurdaa, way sheekaysanayaan, waa mutaqaabiliin. Ilan waxaa la yidhi ehli jannaha kolkay albaabka la joojiyo, Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy wanazacnaa maa fii suduuri min ghilli. Hadda inagu adduunka kolkaan joogno Kii maalin wax kugu sameeyey iyo kaad wax ka sheeganaysa iyo kii wax ku yardiiday iyo xiqdi baa ku haya. Adu yar cadhaysan tahay, caloosha waxbaa kaagaga jira. Ehlu jannaha kolkii albaabka la joojiyo, waxaasoo dhan waa laga saari. Wanasacnaa, waan ka siibnay, maa fii suduuri min ghillin, xiqdi ah, Ilaahay leeyahay. Kolka waxaa la doonaya raaxad say ku dhammaystiranto, qalbigiisa waa nadiif. Iyo qulubtoodu nadiiftahay bay kolka sheekaysanayaan. Midna mid wax uma qabo hadda ogow. Halkaasa la sheekaysanaya, raaxada waa dhammaystiran tahay. Fawaakih buu Ilahay leeyahay, way raaxsana, wa mukramuuna fii jannaati naciim bay ku sugan yihiin, calaa suruurin, sariiray korkood ku sugan yihiin. Intayna cunina qajafka loox iyo wax la isku dhedhejin baad moodaysaa. Waa mid Allah subxaana wa tacaala muuminiinta ugu talagalay, halkaa lagu abuuray, askaarkaa lagu sameeyey. Ya nuzul baa la yidhaha. Nuzul kolkii lasoo ururinaya jannada waxaa la nuzulan min ghafuurin raxiim. Waa martiqaad ka ahaaday Allaha ghafuur raxiim. Martiqaad kolkuu Ilaahay muuminiinta martiqaadkood u sameeyey, xaggii maaragtay wuxuu u dhammaystiray xagga jeefkii oo quraftii buu u dhammaystiray. Wuxuu u dhammaystiray xagga haweenkii iyo xaggii xuurulciin iyo kuwii muuminiintii buu u dhammaystiray. Wuxuu u dhammaystiray xagga jiifkii, waa kanoo sariirihii buu u dhammaystiray. Wuxuu u dhammaystiray maarata xagga adeegii oo wildaanu mukhalladuuna baa la kor wareegi, galaasyada wada khamrada ayay la kor wareegayaan. Meesha maxaa yaalla? Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed kolkii sheekadeedii ay badatay buu wuxuu yidhi: aan warka idiin koobo. Jannada haddii aan idinka sheekeeyo, waxaa meeshaa yaalla maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa calaa khadari qalbi bashar. Waxayna il bini aadmina horey u arag, dhag bini aadmina horey u maqal, qalbi bini aadmina horey ugu soo dhicin baa halkaa yaalla nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka iyada lagamama sheekeyn karo meeshaa waxa yaalla. Kolka haddii nuzul la yidhi, martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala, adaa dad aad qiimaynayso, kolkaad maalin martiqaadayso, in yaroo maxay ah, muxuu ah, labaniyad iyo in beriis iyo in yaroo baasti iyo in hilib iyo in qajafo, wadaad hadduu dhex qaado intaba wada ciidoobi karta. Wadaad hadduu ku turunturoodo wuxuuba wuu kharimi karaa, soo ma? Wuxuuba waxbaba islama haysidba intanaad haysa. Hal wadaadoo soo turunturooda ka warran hadduu meesha ku dhex kufo, wixiiba wuu kala fakarayaa. Bal maskiinnimadaada dhowr waxaad isla hayso, wadaaddaha wax kalood haysa ma haysid. Alla martiqaadkiisu intay la egtahay baad u maray subxaana wa tacaala. Allah martiqaadka Allah lagu xisaabtamo. Marka mu'minku waa inuu ku xisaabtamo, waxaana naf ma laha. Martiqaadka Alle, nuzulan min ghafuurin raxiim, martiqaadka Ilahay waa in lagu xisaabtamo. Waxaan waa martiqaadkii kolkii inuu Ilahay martiqaadaya qaybihii qaybo ka mid ah lagu tusaalaynaya, waxa iyo waxa iyo waxaasay leeyihin lagu leeyahay. Eesuu Ilahay weli calaa suruur bay ku sugan mutaqaabiliina. Yudaafu calayhim, waxaa lala wareegay bika'sin, galaasyo min maciinin, khamra ku jirto. Khamradu matana maya, waatan lagu soo socday lagu sifaynayo. Khamraa ku jirta. Khamradu way cadday, baydaa, tan way cas tahay baan u malay, tan meelaha lagu cabay miseyada 100 nooc. Baydaa, way cadday, ladatan lishaaribiina, kuwa cabayana way u macaantay, waa hunguri mar waata uu ku raaxaysanayo hungurigiisa kolkay maraysa uu ku raaxaystay. Ladda, way u macaantahay, lishaaribiina, kuwa cabayana way u macaantahay. Laa fiihaa qawlun, madax wareer male. Tan kolka saa loo cabo oo saas ruuxuu wareeg istaba mari haye. Walaa hum canhaa yunzafuuna, kumana waalanaya. Tan waana lagu waasho masax weerana walaa soo maa taas maya, waxaas ma ah. Fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, soo maha suuratu Maxamed. Waa webi idiloo khamro ah, maaha khamrada tan oo kale maaha, madax xanuun kale ay ku kadeedayso kolka hore derbigaad madaxa dhacayso. Waxaa lagu leeyahay laa fiihaa qawlu canhaa walaa yunzafuun, madaxana kuma xanuun wareerna ma laha, waalina iyada taas ma laha. Waa tucad oo macaan oo qurux badan oo Ilaahay mu'miniinta ugu talagalay oo webi dhan ah. Wa cindahum, wuxuu cabi lahay wuxuu cunaa soo lagaga sheekeyn. Wa cindahum, agtooda waxaa ah qasratu darfi, indhahooda kuwa gagabiyey, ciinun oo indho waaweyn, qasratu darfi liaswaajihinna, kuwa raggooda ku kalsoon, ishooda il kale ma aragta ilaa ninkeeda mooye, nin kale uma muuqdo. Qasratu darfi waxaa la yidhaha hadda haweenkeenan adduunka wadaadku waxoogaa faalijiya hadduu kaga dhaco yar taba dareeyo ama waxoogaa hawsha uu yar gabo, so waxaa hadda intay cusbur isku rogta xagga horta bay odhan maxkamadda tegiya, waxaa odhan waa sidan iyo sidan, biilkii buu ii diiday. Hadda biil ba uma jeedo, biilkii buu ii diiday, xaggan xaggan wax iga rogo, iga fasaqay leedahay. Ku kalay raadsanaysaa tago, ku kalay raadinaysaa. Mayna ujeedaad moodaysaa biilba maaha iyo wax dhaqaale ku socdaan. Wadaadku waxa weye hawlihii buu gabay, ya waxna sheegaynin buu gabay. Waxaa kolkaas Ilahi wuxuu uri subxaana wa tacaala, kolka waxa weeyaan ninkeeda keliya kuma kalsoona. Kuwan mu'miniinta meesha loogu talagalay waa maxay? Maxaa la yidhi? Qaasiratu darfi bali, indhahooda kuwa gaabiya, ninkooda mooye wax kale ma arkaan.
Bilaswaajihina raggooda ku gaabiyey. Ma kuwa xiirilciin hadday noqoto iyo gabdho muuminaad oo wanaagsan. Gabdhaha muuminaadka rag baa ehlu janno baad gelay, gabdho ma inayna gelin baad moodaysaa? Gabdho ma inayn rag lahayn? Rag kastoo laba xuurciin bay leeyihin oo haween bay leeyihin. Gabdhaha see loo dhan muuminaadka intii la obargareeyo oo gabdhaha 33 jir laga wada dhigo, yaa mu'minka u mu'minsan hadduu raggoodi ninkoodi nin mu'min ah oo munaasib u yahay loo guurin, haddii kalena mu'minka u mu'minsan baa loo guurin. Oo cidla dhici mayso, raaxay ku noolaan. Sida raggu raaxo ugu noolyahay mu'minku iyo gabadhuna raaxo ugu noole, zawj munaasab u ah oy ku raaxaysaa la siinaya. Dadeedoo dhanna dib baa loo celi. Dadeedoo dhanna hadday duqaydo gabowday dhimato, gabadh yar baa laga soo saaraya, gabadh yar baa laga soo saaraya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa cindahu agtooda waxaa qaasiraatu darfi, kuwa haweenkii haweenahoo indhahoodii gaabiye, raggooda indhahooda ku gaabiye, ciinun oo indha waaweyn. Indha waaweyn, gabdhaha indhaha waaweyn waxaan umahay qurux dheeraada inay tahay. Ilahay in badan buu ku sheegaa inay indha waaweyn yihiin. Ciinun oo indha waaweyn, aan indha maarata iyo yaryar aan lahayn, indhahooda waaweyn yihiin. Kaanahunna waxaad moodaa gabdhaha quruxdooda iyo nadaafadooda baydun ukun baad moodaa, maknuunun fii sadfihaa lagu qariyey, qobkeedii lagu qariyey. Ukun waxaad moodaa ama jawhar waxaad moodaa lagu qariyey qab wixii wasakda ka celin lahaa, boodhka ka celin lahaa, korka laga maray, say nadiif iyo qurux u leeyihiin gabdhahaas. Islaan cajiin dubtay oo meesha haydaarsan oo tafteeda waxay kala jeexjeexan yahay ma aha, oo kolka soo afursata dambaska ka urayo meesha ma taallo. Kaannahunna biid ma waa laleeyahay. Waa la ilaaliyey, muuminiinta loogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ma aha waxaan rafaadka adduunka jooga waxaysan ma aha. Alla wuxuu leeyahay: kaannahunna waxaad moodaa baydun ukun baad moodaa, maknuunun la ilaaliyey, fii sadfiha qubkeedii lagu ilaaliyey oo la ilaaliyey, ama se jawhar la ilaaliyeyna waa la yidhaha. Faaqbala wuu qaabilay bacdu barkood, wuu qaabili leh bacdu barkood calaa bacdin yatasaaluuna oo isweydiinaya. Mu'miniintii way sheekaysanayaan, qaarkood qaar kala soo qaabilay, yatasaaluun: war hebel, waagiina adduunka joogna ma garan, hawlihii noocaa ma garan, hawlihii noocaaha ma garan. Waa la sheekaysanayaa. Faaqbala bacdu calaa bacdin, qaala qaa'ilun, mid baa odhan doona cashirka xaggaa dambe jira inaan halkaa ku daynaa ila quman. Faaqbala bacdum calaa bacd ayataan, qisada xagga dambe jirta. Allah subxana wa tacala.